Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii reer Faarax Dawaare meel kasta oo ay maanta adduunyada kala joogaan. Waxaanan ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Bashiir Faarax Dawaare oo ku geeriyooday Jabuuti. Bashiir oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyska reer Faarax Dawaare, waxaan ka tacsiyadeynayaa golaha deegaanka iyo guud ahaan waxaan ku dhahday gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo qoyska reer Faarax Dawaare iyo eheladii ka baxayna. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl khayr qabaa uu usoo weydaariyo, naxariistii jannadana Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteedna samir iyo iimaan inaga siiyo. Qoyska reer Faarax Dawaare si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa qoyskaasoo ahaa qoys halgan. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiya, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo.